5 second ma dhegeysan karo.
He can still just go. You know what I mean? But he's
Yeah.
Towards my boy falling into that white chocolate. He out there. He out.
That's what I was saying. That sounds
Wiilkayga weynaa jooga maanta, cuntuu noo karinayaa. Sharmaarke, you finish cooking? Ilmaha ku shaqaystaa haystaa. Ya wiil waa jikada iyo gelin iyo oo wareeg.
I think so much of this passing.
No, you got the whole thing.
Ya.
Was special, like,
Ah, inaadan wax yar isug. Saciid, iyo war walaal, see tahay?
That goes back here, right?
Walaalayaal, pagekayga nambarkaas aan soo dhigay oo dadka la afurinaayo reer SSC Khaatumo, nambarkaas screenshot ka qaada, share gareeya. Dadkaa la afurinaya Ramadaan waaye, ayaamaha ka dhiman. Ya sadaqada waxaa waaye oo bisha Ramadaanta la bixiyo way ka ajar badan tahay. Adiga maanta imagine, waa isdiyaarinaysaa Sam's Club iyo maarkin oo Costco ayaa ilaa shalay ku wareegaysay ama ku wareegaynaa. Waxaa soo dhiganaysaa jawaan timira iyo kan dadaa haysanin waxay ku afuraan iyo waxay ku soomaan iyo waxay ku suxuurtaan. Marka waxaa waa Ilaahay dadkaas in wax siiyo uma waayine, adaa annagaana lagu eegayaa, ma garatay? Soomaalidan dhaqan waxay u leedahay qof wax haysto, ya qof Yurub jooga oo intuu halkaas soo fadhiisto game soo game soo marka aan lacag siinaa, qof waalma. Lacagtaada aakhiro koo waxaa lagu weydiinaa meeshay kaa soo gashay iyo meeshaa ku bixisay, ma garat? Qof Yurub jooga markaa lacag siina, qof waalma. Walaalayaal, waxaa waaye lacagtaada meeshaa ku bixinaysid, you have to inay maaragtay edabdaradaa kaaga daranba. Ya waa scam. Yani Maraykanka way leeyihiin dad oo maaragtay saas wax u dhaca, dadka u dhaca oo maaragtay noloshooda dhanba tuugsi. Ya Somali community hadda waxaad moodaa, mataqaana, dad masaakiin oo meel laga shaqaysan ama dad danyar ahaa, laakiin adoo Yurubta joogtid inaa maanta oo dhan game iyo nacalla hooyada iyo caydaas aa lacag lagugu siiyo. Ha, rag iyo dumar buu lehay bilahi, so disgusting. Qolal waxaa arkaysaa 2,000, 3,000 ay fiirsanayso oo cayda waa laisugu imaanaa. Cay waay malaa'igihii labadaada garbood joogana way kaa buuxsamaayaan. Ee caydaasna waxaa waa lacagtaas kansaraaba ka qaadaysaa. Literally hadda islaanta iskaga sheekeynayo kale, hadda islaanta iskaga sheekeynayo madow ahoo talk show lahaydo, wax kale u furnayn, very mean ahayd, xan heblaaye hebelaa ka tegey, heblaaye kale khamree cabtay, heblaaye kale intay ka booday ee million iska samaynaysa. Where is she today? Wendy Williams aaw maanta? Where is she? Maskaxdiyaa ka tagtay, xasuustiyaa ka tagtay, ya waxaa ku leeyahay dementia ku dhacday. Ya khamre maanta saas ugu daldalaysaa. Ninkii waa ka cararay. Qof raba qofku markuu carrursooda cid rabta ma walaabo. Marka walaalayaal, kuwa hadeerto video lacag ka samaynayo, they are exploiting her, ma garatay? Ha, lifetime out dhahaa kamarada ma wado, miskiin xanuunsan ee waxay rabaan lacag inay ka sameeyaan. Marka literally waxaa waaye what goes around comes around, karma waxa la dhahaa jirto, ma garatay? Ha, gurigaaga kugu imaanaysaa. Where is all the money? Marka waxaan cuduraha ka qaadinina, idinkan hafirinina. Dad masaakiina jiro oo walaalayaal oo agoon ah, rajo ah, waayeelo waaweyn oo waxaa noo jooga xataa Soomaaliya, wherever you came from, tuuladii aa ka timaada dadaa ku baahan. Ha, qasab ma anigu waxa tuulaa ka timaada, meelaa ka timaada, ma garata? Marka meeshaasayta waxaa waaye charity starts at home. Dadkaaga waxaa waaye iyo degmooyinkaa ka timaaday lacagtaasi iyagaa u baahan, masaakiinta meeshaas joogta aruuri ya.
I never wanted to get traded. Right? Tell your daddy don't go, tell your daddy don't go. So my girl out in the city, people saying, tell your husband don't go.
Ha, hadda waxaa soo baxay professional dawarsadayaal. Qof Yurub joog all this long oo intaasoo tahriiba ah soo martay, guryo lagu soo gaday, for what? Inaa meel dhex fariisatid oo waxaan ku leeyahay aaba shaqaysanin, maxaa usoo baxday? Maxaa jidkaan dheer usoo martay? Inaa meel iska dhex fariisatid oo dadka aad ma aragtay geemam iyo libaaxyo iyo aad tuugsatid. What the hell is that? 10,000 oo aad tuugsatid, $1,000 oo aad soo shaqaysatid oo dhididida kaaga fiican, kaagana xalaalsan. Waxaan ayada aa ku keentay kansaraa ka qaadaysaa iyo waali, magarat, iyo depression. Marka
And then we saw, I think I ain't
ha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suusu, soo dhawow. Buuhoodle kusoo duuleen, moogtaa, iyagoo doorka la socdo.
Ma walaal, waxa keenaysa nacimo mataqaana meesha waxaa jira xad beenaad baa ka jira Buuhoodle, xad beenaad baa jira Etoobiya iyo Soomaaliya, halka xad baa ka jirta, xad sharciyeysan oo gumaysi uu sameeyaa jira maaragta oo Soomaaliya kala qaybiyay Etoobiya. Barbariga meesha la iska fahminaya waxaa weeye, waxaanu maqalnay ciidamo badan baa meesha la keenay, laakiin iyaga dhinacoodii hadda waxaa jira nicimo dad badan oo Dhulbahantaa, magaalo yar oo Dhulbahantaa oo ku jira Etoobiya gudaheeda ku dhex jira baa jira, sharciyan haddii la eego. Ma sharciyan haddii la eego Haygaale iyo wadamada gobolada maqlayso dhan waa Etoobiya sharciyan haddii la eego, laakiin xadkii baa la yidhi xad beenaad, ma garan? Marka markii halkan ciidamada keeneen waa iyaga geesahoodii wey, dhinacoodii bay ciidamada keensadeen. Waxaana u keeneen waxaa weeye nimankan waxaa looga sheekeynaadan oo laga dhaadhiciyey waxaa soo gelaysa niman argagixisaanka niman doona Shabaab iyo balaaya halkan soo gelaysa, ma garan? Sheekada ku timid sheekadaas wey. Hadda ka hore wayga dagaal baa ka dhacay, waad maqasheen hadda ka hore maqasheen.
Argagixisadana waa annaga. Fiir, waxaan rabaa caalamka in la waa inaa fahamta caalamka in laga gado argixisaan la dagaalamay argixisada waa
Haddaa fahamtay. Saas daraaddeed marka nimankan meeshii waxay keeneen, ciidamay keeneen si ay nimankaa isaga ilaaliyaan, maadaama wax beena information beena la siiyey maaragta oo qalada. Sheekada halkaasay ka timid. Wax adiga cid adiga kugu soo duulaysaa iyo cid adiga kugu soo socota midna ma jirto. Ma fahamtay? Sababtoo ah Yes.
Iska feejignaana ka waran.
Inaynu feejignaano, inuu markasta diyaar ahno wey, oo asaga diyaar aanu ahno wax kasta nagu
Horta ma la maqlaa?
Cabdiraxmaan.
Waa ku maqlaynaa inaad maqlaynaa, ku soco inaad.
Ku soco.
Ni horta fikrad fiican, fikradda way fiican tahay, laakiin mid baa jirta. Waxaa jirta horta niyow, waxaan horta amoodin dee inay sharci ku imaanayaan, waxaan amoodin waa, laakiin waa qaab qarsoodi ah. Hadda Muuse Bixi markuu raadsado Etoobiyaan xagga aado, waxa uu macnaha dagaalka kusoo galaa waa qaab qarsoodiya, waan amoodin leefina kusoo gelayaan. Haddii leef tahay, haddii public tahay, wixii dhan baa la fahmayaa, xaaladdu macnaha way ku xumaanaysaa, laakiin waa bareeflaan bay kusoo gelayaan, fahan hadii soo galaan hataa. Laakiin public kusoo geli maayo, macnaha dee wixii waa dowladda Soomaaliya sharci bay leedahay, public kusoo geli, laakiin bareef kusoo gelayaan.
Haddaba inaad ku warram kala sow waa adduunka hadda, adduunka dhan waa digital saaxiib. Hadda adduunka wax qarsoodi iyo wax ma jiraan hadda. Adduunka wax kasta oo talabadaa qaadid waa lagula socdaa. Adduunka waagii hore ma aha oo
Meel waan kaasiya waayahay. Hadda ka hor dagaalka hadda dhacay shan laad ka horreeyey in Jibuutiyan.
Adduunka walaal fiiri, adduunka Laascaanooda 9-ka bilood duqeynaya, muxuu adduunka wax uga qaban waayay oo genocide lagu waday? Adduunka muxuu qaban karaa walaal? Qoraal bay soo qorayeen, isdaaya.
Ma qaban karo, ma qaban karo, wallahi ma qaban karo. Aan ku warramo nacima horta marka mataqaana waa runtaa, way jirtaa. Marka waddan dad gudihiis iyagu isdilayaan, ma fahanti, iyo marka waddan waddan kale kusoo duulayo labay kala tahay, waa laba arrimood oo kala duwan. Adduunku markay dad isdilayaan gudahooda, Afrikaan nahay, cidina dan kaama laha, ama ha lagu baabi'iyo hadha waxaa lagu oranaya idinka siiya ama wada hadlow baa lagu oranaya. Laakiin wax ka wadaa marka waddan waddan kale oo mataqaana ku duulayo, taas waa arrimo kale, waa arrin low international baa jira. Marka qalasow marka aan ku warramo inaad midda kale ninkan aad sheegaysaan inaad bayxaa leedihiin qolooyinkiina, mataqaana anigu ma aaminsani inuu awood ninka qofku awood aanu lahayn inaad siisaan maaha mogta. Ninkan waa nin qol yar isaga xiran. Abiina markuu u tegey saxiix yaroo ninkaa ka qaato buu la tegey, kiina qarax dhamaatay. Marka ninkan nin intuu awood leh oo nin intuu dowladda intuu u tago wax la soo geli kara horta ma yahay horta baa ka horreysa. Awooddaa ma leeyahay? Awooddaa ma laha, mataqaana meeshan waa dowlad, ninkana dowlad ma aha. Marka idigu haba ka dhigan horta wax weyn oo nin wax samayn kara oo dowladda intuu tago oran kara ciidan ha la siiyo oo lasoo raacayo oo awooddaas xaguuba ka keena horta marka hore. Ma fahmo, ma fahmo annaga dadkeena ma fahmo inay qof iska siiyaan title aanu lahayn oo waxba nin oo waxba ahayn baad leedahay intuu waddan u tago adduunka laga ictiraafiyey boontu buu oranaya ciidamay siiya, huba siiya. Isagu muxuu yahay marka hore? Isagu muxuu yahay ninkan wax samaynaya waxba dadka u tegaya?
Ethiopia maanta inay ka liidata maba jirtaba, iyaga aad burbursan.
Ah, inay marka wuxuu yahay ninkan ma jirto. Inaga baa title u samaynayna nadiima muxuu samayn karaa? Ma nin wadan muxuu la ma dowlad baa? Muxuu yahay? Aba yaraat waa nothing, waa zero. Marka innaga baa waxaanu leenahayba ina Biixi baa intuu Ethiopia tegay baa ciidan lasoo siinaya, dad buu la soo gelaya agreement. Muxuu yahay isagu marka hore? Aan isweydiin horta, titleka ma leeyahay horta?
Titleka horta, laakiin sababtaan kuu sheegaya, hadda markii badda uu kireynayay, ashida uu kireeyay, ma sheegi kartaa intaa kaliya fahansinaya? Hadda badda uu ku kireynayay wuxuu islaa maadaama Jabuuti kaa xumaatay, xagga kaa xumaatay iyo kaa xumaatay, xagga wareeg hubbi, macnaha isagu wuxuu rabaa keliya haddii xitaa ciidan ka helin Inuu hub iyo saanad keeno fahan, maadaama wixii gurtii laga furtay.
Waa oga inaade aan ku warramo, maanta Jabuutina hal chance buu helay ninkan. Aan ku warramo, hal chance buu ka helay ninka Xasan buu hal chance ka helay. One chance buu helay ninkani, chance buu ka faa'iidaystay yiri, ma garata? Wuuna orday ninkii, wuu u tegey. Arrintii waxa la yidhi waa okay, maadaama ninkan uu watay saxiixiisa meeshii buu la tegey, wixii baa la yidhi okay. Marka taasna wixii ka dambeeyey waynu wada ognahay oo ka dhacay dee, oo kadib wixii dhacayna waynu ognahay in wixii la kansalay hadda la kansalay. Xasanna uu dowladda Turkiga uu ku wareejiyey arrintii oo dhan ba, sheekadii baa meel kale u rogay, ninkana uu daaqada saa uga baxay, ma garatay? Bartii uu daaqada kaga baxay buuna hadda fadhiyaa, ma garatay?
Waa garta.
Cid uu tegi karo iyo cid uu la soo walaa Ethiopian buu u tegi karaa, oran karaa ya waxaas way ku dhamaadeen maaragtay.
Abiy Axmed, Xasan Sheekh yaanina Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ba waxa waaye waxay rabaan dagaalkan hadda. Wuxuu leeyahay ninkan maadaama uu nin oo dee waan majnuun yahay ninkan Abiy Axmed oo Etoobiya oo dhan maaragtay qoryo isku wada wataan, marka inuu ku mideeyo bad baa noo soo qaadaya halkan usoo jeesta, laakiin uma
Abiy Axmed inaad wuxuu ka dhiganaya dadkiisu isagu sabaatiya ugu diyaarsanaya wadankiisa inuu taariikh samaysto. Anaa wadankeena dabad usoo sameeyey, intaasuu madaxweyne iga horreeyay waa awoodi waay, anaa hadda soo dhiciyey, waxa ninka sabaati buu raadsanaya.
Nin kastoo madaxweyne Etoobiya laga dhigo madaxweyne noqdo, waxa waaye wuxuu ku xisaabtamaa damage intee la eg ayaa Soomaaliya u geysatay. Soomaaliya mid walba magaratay waa ku xisaabtamaa.
Ana taariikh ma waxa wey gaalada waxaa ku xisaabtamaan naciimahay, taariikh maxaad ka tagtay adigu? Gaalada waxaa ku xisaabtamaan intaad madaxweyne ahayd waddankana taariikh maxaa ka tegaysaa adigu hadhow lagugu xasuusto, qofta lagugu xuso hadhowto. Gaalada saasay ku xisaabtamaan. Marka waddankana way ilaaliyaan oo sideenoo kale maa in adeer oo Soomaali haddaan nahay, ninku marka madaxweyne laga dhigo inuu is yidhaahdo isagu danahaaga uu ka tasho oo jeebkaaga, dadkanina mid maaha. Dadkan waa niman wadaniyiina, wadankooda way ilaashadaan, ma garat? Innagoo kale maaha Itoobiyaanku, innagoo kale maaha. Marka ninkan wuxuu raadinaya taariikh uu waddankiisa uga tago, laakiin sharciga waddankiisa ma jebinayo.
Haddaa magaalada ciidan baa la geeya, ciidan baa jooga, ciidan baa la geeya maalin baa jooga.
Baa laga furay mogtahay.
Soo noqotay, muud baa gashay.
Haa, taleefonaan galay badanaa wuuba damiyaaba, qofaa isoo wacay.
Nacima, waxaan ka sheekeynayna magaaladeena isqofmiyo caan bay noqotay.
Haa, fuqufiliya, maasha Allah. Waa hadda waxaa arkaya, laakiin ciidan badan oo Muuse Biixigii uu keenay oo dadkaas ciidanka uu arkay, wuxuu rabaa inuu dadkaas kiciyo, ma garatay?
Xaguu keenay?
Sanaag.
Sanaag masaga ciidan keeni karaa? Xaguu keenay?
Meel ma aqaan, ma keenina codka wiilaa soo duubay, soo muu keenin qarasow.
Waxaas waa ina waa
Ciidankaas ka
bilaan waa kuweyni kuwan.
Ma kuwaniba?
Waa kuweyni ha kufri waxaa laga furay mogta Naciimay, xarun weyn baa laga furay mogta, xarun ciidan baa laga furay, tababarka ciidanka meel weyn daawan.
Haa, anigu waaba la yaabay meesaaqii wax qaylinayo. Teeda kale waxaa arkay arabkii oo calan samaystay.
Waxay la qeynayna mataqaana, waxa dhahay mataqaana Naciimay.
Haa.
Waxaa dowladdii mataqaana SC baa usoo dirtay mogta xildhibaano iyo ciidamaha laysoo raacay, 12 baabuur, laba afar oo xildhibaanaa lagu soo daray si loo gaarsiiyo dowladnimo gaaba in la gaarsiiya rabaa mogta maaragtay.
Anaga qaybteenaan gaarsiinaynaa de, maxaa qaybtooda?
Waaba yimaadeen ba, waaba yimaadeen de, mada daawan.
Waaba rabnaay dheheen miya?
Waaba ma way yimaadeen kufri Ceerigaabo xildhibaanadii iyo meela daawan.
May, waa daawada, waa daawa, intaasay ka xanaaqeen.
Meesha waxaa laga furay mogta, waxaa laga furay midda kale xero weyn baa laga furay oo la yidhi ciidamada lagu tababarayo mogta.
Alla, miya aragteen ninka la dhahaayo, la ilaahayo, ma aragteen ninkaan la dhahaayo ishe Faysal Cali Waraabe oo dhahayo ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo Sulamadow ee muxuu ahaa ee joogta meeshaa la yidhaahdo Qorulugud 2010 boqolaan siina? Inaa lilaahi.
Nimankii gaar baa ku dhacday, kaas soo qaawan maa, waa dadki nimanka waa gaar baa ku dhacday.
Maxaa qaldan?
Naciimadaa ku warramo, markay ciidamadu yimaadeen mataqaana fufuliya la keenay mataqaana, afar xildhibaan baa ahayd mogta, waxaa la socday 22 baabuur baa la socday mogtahay, oo qori saaran yihiin baa la socday mogtahay.
Sax.
Baa la socday mogta. Marka baabuurta wasaa loo safay, nimankiina khudbaynaya mogtahay.
Waa gar.
Videogu bay arkeen marka iyo doorkii joogidda Ceerigaabo iyo dhinacaas iyo Habar Yunisi.
Sax.
Videogu bay arkeen iyo afar labadii bay furteen. Annaga maana soo weeraraysaan oo inaan nadlisaan baa doonaysaan.
Maya, nidi ma weerar ha.
Yaaba u socda dee nimankan meesha iska bareegana ayno ma inaa Ceergaabo baabishaan baa doonaysaan.
Maya.
Warnimiyo u kaadiya warniyo Haddii afar baabuur arkaan ba oo ku sawiran faraskaasi, way ka qaylinayaanba. Yeah.
Maya, cashuurtaas waxay u gartay 32 sano. Iyaga laftigooda meesha waxba kuma haystaan, laalaanta cashuurta qaadanaysay oo ma garatay. Qof walba waxaa waaye 10 percentigaa meesha degan abti abtiyay kusoo degeen, ma garatay. Sanaag oo dhan waxaa waaye harti baa iskale, laakiin waxaan yarka hadda heblaayo yoonistaan iyo dee abti abtiyay kusoo degeen meeshaan, ma garatay. Ha.
Weli ma tagtay, Naciima? Weli ma tagtay adi xagga?
Weligay ma tegin.
Weli ma tegin?
Weligay ma tegin, laakiin dee ilaa maalintaa 5 jir ah, mataqaana, meelaha dhegahayga aad u barbarteen oo aanan qaadan.
Siciid me Siciidow. Labadiina hadda kaale, labadiina hadda kaale, Maxamed wey, labadiina hadda kaale socdaa Fuqufriye iyo wadanka Ceergaba, wadanka soo martaa, soo martaa.
Ma tegin miyaa, Naciima? Dabala Xagare iyo ma tegin miyaa?
Anaan tigidkii goostay.
Haye.
Ya.
Ha, tigidkii Laascaanood xalaan goostay.
Adiga?
Ha, xalaan goostay, ha.
Ugu fili wanaag.
Xilli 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 xilli.
Bisha lixaad.
Wallahi.
Ha, Bambaasa marka hore maraa, kadibna waa Laascaanood ay imaanay.
Waa kugu soo dhaweyn insha Allah, waa kugu soo dhaweyn insha Allah.
Ha, SSC Qaatumo ya.
Naciima, laakiin inaad goosta cad waa inaad tagtid, video ka soo dirtid.
Meelaha laakiinse mataqaanaa Siciid iyo Qalasoo weligay aan maqli jiray, mataqaanaa, oo gurigeedna dadka jooga ka imaan jireen Fuquf, Ardaa,
Ardaa.
Muxuu ahaa isha gaabadaas, Xudun waa maqli jiray xataa.
Xudunta waa
Meesha waxaan maqli jiray, mataqaanaa, waa meeshaan iyadana isha Tuulo Samakaab, reerabtigaa mogjaasiyaada. Ha, Laascaan.
Yagoori alcad waxa bade.
Ari Cadeeye, laakiin meelaha weligeed maqlinaa jiro, magaran.
Awrbogeysna?
Gumaysi waa Somaliland, gumaysi wuxuu.
Guume.
Awrbogeys, Sarmaayo.
Sarmaayo ma maqlin, ma maqlin.
Dabala Xagare.
Hadda gumays ma aragtay, Siciid? Gumays magaa gumays maxay noqotay? Talisku guud ciidamada hadda sumog.
Ha, gumaysaa waa xarunta dhamayd.
Ha, taliska dhan baa.
Dhismaysa xataa Yagoori xataa si hadda u dhismaysa soma arag, maasha Allah.
Ardaa ma tegin, Naciima? Ardaa, Dib Qarax.
Dib Qarax, Dib Qaraxa weli ma tegin, ma insha Allah waxaan soo dhan lugta hal ma soo marinaya.
Ilcad iyo Dhanaan ma tegin?
Dhashii Halgan, dhashii Halgan inaa siday.
Xadeed ma tegin? Xadeed, Naciima, iyo Cakaara?
Wax salaamiya.
Cakaara ma tegin, Cakaara?
Maya, maya, Cakaara ma tegin, maya, ma maqlin.
Ma maqasha maamaada tiraada ee war tiraada Cakaaru iman?
Haa.
Dee meeshaas anigu lugayga ku tegay Cakaara, sida daraya ku yaala daray.
Haa, maasha Allah. Dhashii Halgan ee tigidkii Laascaanood xala aan goostay, inaad waa kuu soo socdaa, inaad sidaa baa ku imanaysa ya. Dhashii Halgan waxaa miyigaan isku baranay, ma garat, waa walaasha iga yar, inaad sida iga yar ya.
Ilaa arnaanta nicmada kuleena soo dhow insha Allah, bilaa ka dhigo oo soo qabanana, waa mahadsan tahay. Adiga waa ku salaamaya, garaad.
Haya, maanta hargab xuna ay haa, insha Allah.
Wala ilaa faafiyo la qaad, aad baan u salaamaya garaad, ma ku salaamaya garaad, soo soo fargureeyay.
Dhashii Halgan waxaan ku dhahay, maxaan kuu soo qaadaa? Wuxuu kuri waxaa ii ogataa dhashii Halgan hadda iisii sheegay inaad waxaad rabtid luuqa iigu soo sheeg, haddii kale.
Kaana aniga, kaana nicmay, aniga keen maysiya waa kaasi waa Inaad soo masoo keenaysa.
Luuqa. Waa kuu keena ayaa.
Ah, ayaa qaal, waa mahadsan, saas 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 kaa qabaan, waa mahadsan tahay. Adiga sida ku salaamaya, garaad.
Siciida goormaa tegaysaa? Hadda guryaha ka samaysa.
Anigu Naciima xaaladaha ku soconaya aaminsan mogtahay.
Maxaa tiri? Waxaa aaminsanahay maxaa?
Nin walba meeshaa ka timid, maanta gurigaa ka dhiso, meeshaa ka soo jeedid xaafadaadii, nin walba meeshiisa hagaajiso.
Maalin waxaa lasoo saaray, mataqaanaa, muxuu ahaa, Nairobi bendine waaweyn oo niman Dhulbahanta ay dhisteen, maasha Allah. Marka Dhulbahanta weligiisba 100 sanaba walaal, 15 sakaa sana hadda kila fiirina, weligiisba xaafado kale u dhisi jiray oo qurxin jiray. Ha, laakiin hadda waxaa waaye gurigaaga, waxaa waaye gurigaaga.
Hadda runtii baa la arkay.
Hadda maarkiisoo gabdhaha horta reer Laascaanood ama reer SSC gabdhay qabaan, Ilaahay ha u barakay. Wallahi billahi, ninka Dhulbahantaa meel kale ha aadin in adeero, waxaa waaye gabdhihiina ka guursanaysaa, magarata, gabdhaha meelaha kale dheer.
Sasa wey, awe waa sasa wey. Waa kula qabaa anigu, waa kula qabaa. Sasa.
Maya, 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 Saciid.
Ciida maqlaysa, maqlaysa.
War aniga islaanteeda ka joogtay maqlaysee. Meesha islaanteeda ka joogta hadday maqasho.
Ah, maya, maya, waa already adiga joog joog. Saciido, halkaas fadhi adiga kuwaan guursan baanu sheegaynaa, magarat. Gabdho waxay qabtaan 100 wiil u dhigmo, wallahi kartida waa yaabaysaa hoteelkaasi. Waxaan ku leeyahay Maama Farduus keliya fiiri, Maama Farduus waa kulligood waa Maama Farduus oo miiran ya.
Alla maalin maalin daawanaysaa meesha islaan toos kale oo Maraykanka tagtay oo soo duubaysay maa fiidnimada daawanayna oo wasaarad ka sheekeyn bal wasaaradda halkaan dhisaynaa Maraykanka tagtay reer Minneapolis.
Kulligood waa maaragtay.
Wallah waa yaabaysaa wallahi. Dumarkii baa hadda waxay noqdeen wax kale.
Maba laydi arkeen be, ma gabdhaha maba iyaga arki lahaa walaa magarat.
Wallahi waa saas. Wallahi haddana war gabdhaha dhulbaasaniyo, gabdhaha dhulbaasaniyo, rag waa rag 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 kale wey, rag waa wallahi.
Kale aadan waa la yaabaa, magarat ya. Soomaalida
Waa islaamaya, waa islaamaya.
Haye yidhahdeen, haye haye.
Soomaalida kale waxay leeyihin ilaah yaa na siiyey gabdhaha daraawiishta qalad.
Ah, bal gabadhaa kale aan adag siino.
Ah, dhashii halgana inaad soo dhawo.
Soo dhawow yidhahdeen.
Waay
Waa kaa qaadeen, waa kaa qaadeen.
Iyo adiga iyo Siciid waa idin salaamayaa.
Maasha Allah, kaa qaadan.
Waa kaa qaadeen.
Inaad timca waa aragtay waa umalanaya hal sano kadib Laascaanood u ekaatay.
Ah, wallahi maasha Allah, tabaarak Allah ya, maasha Allah, tabaarak Allah.
Hal sano kadib waxaan ku noolnahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nabad baa haysanaa, nimco aan la soo koobi karayn buu Ilaahay nagu manaystay. Maantana waa arkasay dhowlatuskii iyo maxay ahayd ducadii dadkeena inaga shahiiday iyo dadkeena dhaawacaaba iyo maxay ahayd hadafkeena oo ah isku duubnideena inaan mar walba aan baraarujin ku samayno inuusan weli cadowgii ka samrin deegaanadaadii oo uu yoolkiisu weli ku aadan yahay, bal inuu mar isku dayo inuu foodeena soo daro. Laakiin waxaan rajaynayaa in tii ku dhacday baaxa ka daran inay ku dhacdo Haddii gurigayaga iyo beydkayaga iyo baradayada dib loogu soo hamiyo in lagu soo laabto.
Insha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa haysanaa shidaal laba jibaar na kicinaya. Waxaan aragnaa dadkaygii naafoobay sariiraha saaran, waxaan aragnaa oo noo sawiran maxay ahayd shuhadadii aan guranay ayagoo kabahooda keliya laga saaray, dariishkoodii xiran aan guguranay godadka oo bacaha aan ku kafmanay baa noo muuqda, waan mar walba qalbigayga ka baxaynin. Marka waxay ila tahay hadda inaan waxba la isu dhaafayn, haddii mar dambe wejigayga iyo wujuudeeda lagu soo noqdo oo la isku dayo deegaankayga lagu soo hamiyo, wax la isu reebanayaa ma jirto. Ninkii Soomaalida waxaa tahay ninkii laga waayo soo joog soo jirtaa laga helaa. Anagu beedkoodii iyo baradoodii ayadoo 8 9 bilood oo cer alle ka dhashay deegaankayga baraafiic la dhacayay, wax alaala waxay nagaga tegan aysan jirin, ayaan waxaanu xakamaynay naftayadii, anagoo og cadaawadda aanu qabno, anagoo og maxay dhibka deegaankayga loo geystay, anagoo og in hooyo iyo maanta iyo ciyaal midna naloo dhaafay, anagoo og in dadkaygii maatada ahaa iyo maxay ahayd raggaygii qiimaha badnaa iyo hablahayagii baan god ku gurnay, ayaan nafteeda xakamaynay oo aan ku celinay meesha annaga xadkayga ahayd oo ay nagu celiyeen dadka annaga mas-uuliyadeeda lahaa ee noo ahaa madaxweynaha iyo maxay garaadadeeda iyo simadayadi. Laakiin maanta gacmaha la isqaban maayo, gacmaha dib haddii la isu qabtay la isu qabtay dib la isu qaban maayo. Marka inaad ismacaan waxaan leeyahay dadkayga iyo deegaankayga iyo dhammaan reer SSC iyo dhammaan reer Khaatumo iyo dhammaan inkasta oo qalbiga naga jecel iyo dhammaan inkasta oo na taageerta iyo inkasta oo og inaanu annagu nahay dad deegaan.